Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haashim Ducaale. Waxaa la ii idmaday inaan barnaamijka xiriiriya caawa. Waxaan u mahad celinayaa xarunta oo runtii mar walba u taagan inay soo bandhigto haldoorka ummadda. Caawana waxaan barnaamijka aan ku maamuusaynaa Wasiir Cabdi Axmed Baafo, kulankii 27aad ee xarunta Faarax Shuuriye ay maalin walba idinla soo xiriiri jirtay bishiiba mar. Maanta waa barnaamij ku saabsan halbeegu mahadinta iyo maamuusinta. Caawa waxaan halkan u fadhinaa inaan maamuusno, mahadino oo aan ka falanqeyno dadka inta badan u ah haldoorka. Waxaa noogu marti ah Professor Wasiir Cabdi Axmed Baafo. Wasiirka inta badan waxaan siin doonaa qaybaha dambe, balse waxaan rabaa caawa inaan dad aad u yaqaana aan ka hormariyo, kadibna hadhowtii isaga aan wixii su'aalaha toos u weydiino. Intaanan martida kale u dhiibin, professorka wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere 1954-tii. Professorka tacliimihiisii hoose iyo sareba wuxuu ku qaatay areadaas, oo wuxuu aad u ahaa arday mar walba ardada ugu muhiimsan ama iskuulka number one-ka ka ah. Wuxuu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeeda beeraha bilaabay 1970 iyo, isagaa si fiican ii sixi doona, wuxuuse dhameeyey 1979-kii. Intaasoo dhan wuxuu ahaa arday aad u maskax furan. Wuxuu ka shaqeeyey mashaariic badan oo dowladda ah. Waxaan rabaa intaanan mashaariicdii iyo meeluhu ka shaqeeyey aanan u gelin, bal markuu ardayga ahaa dadkii aad u yaqaanay inaan ku soo dhoweeyo. Waxaa caawa martida ka mid ah oo halkan jooga professorkaygii, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo runtii isaga aad u yaqaanay oo ka sheekeyn kara ardaynimadiisii. Professore, kusoo dhowow. Bal maxaad nooga sheegi kartaa Wasiir Cabdi Axmed Baafo?
بسم الله والحمد لله. Professor Dr. Bafo ama Wasiir Bafo, had walba magacyadu waa badan yihiin, laakiin waxaan u maleynayaa waxa ugu horreydo, goorkii ugu horreydo bartay waxay ahayd markuu dugsiga sare ka soo baxay oo jaamacadda kulliyadda beeraha uu soo gelayay. Haddaanan khaldanayn, asaga iyo dhowr kaloo dhalinyaro ah waa sahan ahaan u yimid jaamacadda kulliyadda beeraha, oo sahan ahaantaasay u imaanayeen bal maadaama ay kulliyada iyo wax kala dooranayeen, kulliyadda beeruhu sidee u eg tahay inta xataa aan la gelin. Laga soo bilaabo markaas oo uu bilaabayay muxuu ahaa jaamacadda iyo wixii ka dambeysaan aqiin, laakiin wixii ka horreysay waktigaas ma isma aqoon, isku ereyana kama imaanin. Marka aqoontayda horta halkaasay ka bilaabanaysaa, Wasiir Baafo ay ka bilaabanaysaa. Intaas ka dambeysa waxaan hubi karaa intuu jaamacadda ku jiray inuu ahaa nin waxbarashadana ku fiican 100%, oo dadaalkiisu uu aad u fara badan yahay, laakiin arrimaha bulshada marka la yidhaahdo, dadka ururintooda iyo ka shaqayntooda iyo isku duwiddooda iyo nin wuxuu ahaa muxuu ahaa organizer, oo nin wax abaabula si fiican oo muxuu ahaa isku duwaa dadka, isku muxuu ahaa isku haya badana ku dhaqaajiya. Sidaasuu marka uu uga baxay soo dynamic ah oo nin shaqeeye ah, waxbarashadana aad ugu fiican, mujtamacana aad ugu fiican, oo muxuu ahaa ardada iyo la shaqayntooda iyo waxaas aad iyo aad ugu fiican.
Aad baad mahadsan, waa kuu soo noqon doonaa, ha iga tegin. Waxa aan rabaa hadda, saad maqasheen, professorkiisii baa noo sheegay ardaynimadiisii kuliyadda. Waxaan rabaa hadda nin aad u yaqaana professorka, Cabdiraxmaan Warsame. Bal Cabdiraxmaan Warsame, Baafo waxaad ka taqaano adigana noo sheeg. Waxaan rabaa dadku inay runtii ay Baafo qofku yahay aan hawada halkan Aan ka barno. Muhiimaddana waxay tahay dadkana dhegaysanaya oo dhan wasiirka waxay ka arkaan un shaashadda iyo meelaha kale, bal dadkii dadka aadka u yaqaanay waa caawa halkan marti ku ah. Ku soco, Cabdiraxmaan.
Bismillah, waa salaamantiin dhammaantiin. Horta waxaan u mahad celinayaa xaruntan dadaalka ay gashay iyo hawshan ay ku jirto. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa saaxiibkay Professor Bafo. Aniga waxaa laga yaabaa inuusan xasuusnayn Bafo, laakiin maalinkii ugu horreysay waxay ahayd anoo dugsi sare dhigta baa arday jaamacadda beeraha ka timid baa Baydhabo timid. Marka somehow magacaygu watay, anigana waxaan ahaa dadka wax aad u akriya, weliba philosophiga iyo waxaas akriya. Habeen habeen buu meel igu haystay 6 saacadood oo uu dhaxan igu dilay, oo intaa kolba buug aanu ka munaaqashoonayn. Marka barashadaydu u horreysay halkaasay ahayd. Inta kale waxaan ku xasuustaa hay'ade iyo waxaas baanu iska dhexgalnay. Baafo waa nin aad iyo aad u hufan. Hufnaanta, hufnaan dad badan baa hufan oo integritygooda uu fiican yahay, laakiin qofka hadduusan integritygiisa ku darsanin curin. Baafo marka waxa waaye waa nin hufan oo wax curin leh, oo ma taqaannaa Soomaali badan baa hufnaanta waxaa loo yaqaanaa qofka markuu diid wixii khalada uu diido uusan ogolaan karin baa la yidhaha hufnaan. Laakiin dadka badankood waxaa ka dhiman curinta wixii lagu xallin lahaa waxaas. Marka Baafa intaan aqiinay waxaan ku aqiinay nin wax akhris badan, aqoon-yahan ah oo hufan oo curin leh. Marka wixii su'aal oo kalena waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Mahadsan.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Wuxuu noo sheegay in uu curintiisa aad u wanaagsanayd, uuna ahaa nin mar walba dooda bulshada iyo sida ay bini aadamka loo qanciyo aad u yaqaanay. Waxaan hadda rabaa inaan Professor Maxamed Cabduqaadir oo asagana Professor Shirwac uu noo sheegay. Professore, kusoo dhawow madasha. Haddaan gafgafo caawa, waxaan ahay arday la jooga professoradiisii, ii dulqaata. Waxaan soo xasuusanaya waagii imtixaanka iga qaadayeen. Annaga waqtigeeni imtixaan oral aa jiri jiray, marka professoradeedii baa dhegaysanayeen. Marka haddaan yaro qalqalo caawa, ii dulqaata. Waa mahadsantihiin. Professore, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Khayaarta kulligiina waa idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa caawa inaan barnaamijkan markii ugu horeysa aan ka qayb galo. Weli yani waxay iska ahayd, ma taqaannaa, short notice, ma filayni inaan kasoo qayb gali karo, laakiin ugu dambeyntii, maaragtay, maanta confirmation aan bixiyey inaan kasoo qayb gali karo. Marka taas markaan kasoo ka tago, waxaan runtii halkan aan ku faraxsanahay in my colleague, maaragtay, Abduqaadir Xasan Shirwac, inaan, maaragtay, kula kulmo barnaamijkan. Muddo dheerna isma arkin. Waxaa kaloo sidaas oo lamid ah, maaragtay, Hashim waa kolley ardaydeenu ahay, maaragtay, kolley, laakiin hadda waa nin professional, maaragtay, isagana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Iyo inta kaloo, maaragtay, barnaamijkan ku jirto intiina, maaragtay, runtii fursad weyn ay ii tahay caawa inaan barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Intaa kadib, bilxaqiiqatan, Doctor Bafe ama Wasiir Bafe, qof soo u yaqaano, aniga markii ugu horreysay waxaan ku bartay kuliyadda beeraha ayaan ku bartay. Runtii aniga waxaan ahayn groupka ugu horreeyey jaamacadda beeraha soo galay oo ka mid yahay Abdulqaadir Xasan Shirwac, professorka hadda nagala joogo. 71 kan aan soo galnay, 75 na, maaragtay, waan ka baxnay. Waa groupka ugu horreeyaan ahayn. Marka waxaan maleynayaa Baafa, maaragtay, sanadkaan ka baxayni ayaan jeclahay professorka, maaragtay, inuu, maaragtay, sanadkaas soo galay, sidii la sheegay 79 kana inuu ka baxay. Saas ayaan qiyaasaya. Haddaa qalday qaldama waa lii sax karaa. Haddee environmentkaas markaan ku jirnay waa ardaya lasla ahay dabcan. Marka laakiin aqoonteeda aniga markaas Wax badan kama aqiinin Wasiir Baafe, sababta waxa waaye arday la isla ahay, laakiinse markaa kadib professionka markii la bilaabay oo shaqada la bilaabay, anagana jaamacadda aan ku harnay, Dr. Baafe ama Wasiir Baafe maaragtay markaas kadib maaragtay wasaaradda beeraha qayb ka muhiim ah oo ka shaqeyn jiray, ilaa iyo mataqaana heer wasiir oo ku gaaray, ilaa iyo maaragtay hadda barnaamijka ku jiro maaragtay oo ah dhaxal. Inkastoo macnaha aniga hadda waqti badan aan isla joogin, isla joogay profesorka, yani burburkii kadib maaragtay qurbahaas aan ku noolayno, wax badan kama sheegi karo, laakiin waxaa wax ka sheegi karaa bilxaqiiqatan howsha weyn dhaxalgalka ah oo hadda gacanta ku hayo. Taas ayaa hadda wax ka tataaban karaa, because inta hore oo dhan environment isla joogin, waa ka maqnaya waddanka maaragtay. Wasiir Baafi runtii waa nin maaragtay karti leh, dadaal badan, runtii aniga aragtideeda sabar badan, jecelna dadka inuu isku keeno, isla markaasna mataqaana inuu aruuriyo xogta dadkii hore ee tacliinta ku jiray, inta hadda nool xogtooda maaragtay iyo kaalinta waddanka kaga jireen waagii mataqaana dowladda maaragtay ka jirtay waddanka, burburkii ka hor aan ka wada maaragtay. Bilxaqiiqatan anigu waxa aad iyo aad ii soo jiitay howsha hadda uu ahaayo. Dhowr jeer ayuu aan cazumay inaan meeshaas aan ka jeediyo lecture. Mar dhow hadda lecture aan ka jeediyey anoo ka hadlaya mataqaana macluumaad ku saabsan webiga Shabeelle iyo Jubba iyo dhibaatooyinka iyo wixii mataqaana mashaakilaadka ka jira waddanka iyo qeybka loo sidii looga faa'iidaystay marka hore looga faa'iidaysan jiray iyo hadda qeybkooda iyo hadda siday tahay xaaladda siday tahay. Bilxaqiiqatan maaragtay anigu waxaan halkaas iiga soo baxday aragti ah, yacni howsha hadda oo wado runtii waa asset, waa wax value leh, waa runtii waa wax saving ah. Macluumaadkii waddanka maaragtay, dadkii macalin muxuu ahaa khubarada waddanka maaragtay, macalin ha ahaado ama researcher ha ahaado, waxyaalihii dhaxalka reebeen ayuu maanta mataqaana aruurinaya, isku dayaya oo dadka isku keenaya, maskaxda isku keenaya maaragtay. Intaasna marka waxaa laga hadlayaa war wixii naga burburi sidee usoo celi karnaa, inta hadda nool sidee wax noogu soo celi karaa way maaragtay. Waxaan u keenay, waxaan xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay thesiska aan jaamacadda aga baxay beeraha 1975 kii aan u keenay. Waxaa kaloo uu keenay thesis kale marka masterka aan kasoo qaatay Belgium, irrigation engineering aan soo sameeya, waa u keenay runtii. Intaas marka runtii waxaa waaye waa value maaragtay. Maanta waxaa waaye dad badan ka faa'iidaysan karo. Mana jirto runtii hadda waddanka maaha dad qof arkiibiya saas wax u aruuriyo oo runtii juhdigaas bixiyo, anuu runtii ma arkin. Hadalka marka waxaan kusoo koobayaa bilxaqiiqatan Wasiir Baafi runtii waa nin mataqaanaa runtii karti badan leh, dadaal dheeraadna leh, aragti runtii fogna leh. Sababta waxa waaye burburaa nagu dhacay, burburka hadduu ku dhacay in la baado goobo waay maaragtay asadka waddanka tacliintiisa iyo sida ahayd iyo dadkii maaragtay. Marka taasna runtii waa wax weyn aan la heli karin oo asaga hadda maaragtay runtii hormuud u yahay maaragtay. Marka aniga hadalkeyga maaragtay waa ku dheeraada wax yar, raaliga hadda maaragtay. Marka intaas ayaa kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intiina nagu soo biirtay barnaamijkan waa barnaamijkii 27aad ee xarunta Faarax Shuuriye ay kuu soo bandhigayso. Xaruntan oo runtii mar walba ku mahadsan inay haldoorka bulshada iyagoo oo jooga maamuusto. Caawa waxaan ku maamuusaynaa madashan Wasiir Cabdi Axmed Baafo oo aad wada garanaysaan. Waxaan rabaa inaan intiina aan hadda nagu soo biirtay aan idiin sheego in yaroo kooban oo taariikhdiisa ah. Wasiirka wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere 1954-tii. Sida la idiin sheegayna ardaynimadiisii oo ay labadiisa macalinba ay ka markhaati kaceen jaamacadda iyo saaxiibkiisba Inuu ahaa arday aad u wanaagsan oo runtii not keliya maahana inuu ahaa arday wanaagsane, uu ahaa arday curin leh, arday bulshada mar walba hogaamiyenimadiisa halkaasay ka soo baxday ay intaba ka sheegeen. Waxaan rabaa inaan u yeero Ibrahim Sheekh Axmed. Waxaan rabaa marka su-aasha toos inaan u galo. Caawa waxaan maamuusaynaa Wasiir Cabdi Axmed Baafo, doctoorka. Waxaad ka garanayso bal adiga noo sheeg. Isaguna wuu noo dambayn doonaa, wixii su-aalana waa weydiin doonaa. Soo dhowow.
Waa dhawahay. Marka hore mahadsanidin dhammaan. Wasiir Baafo horta waa nin qaali ah, si dadka inta badan wada sheegeen. Dad waxaad la hadashay aqoon dheer u leh. Aniga waxaa iigu horreysay Maraykankan deganahay, Soomaaliyan kusoo noqday as a consultant 12kii, 2012kii, markii Xasan Sheekh la doortay. Marka ninaan saaxiibo nahay yaa maybe 2024kii, 2023gii ii yeeray. Macaqa haddaa xasuustaan markii UN ay ka furaysay the political officeka. Waa la ii yeeray, waxaa la yidhi, "Niyow kaale, arrinkan nagala tali. USka waxay UN waxay furaysaa political office." Markaan u fiirsaday, waxaan aqaanaa Baafe oo ka soo shaqeeyay UN-ta, Suudaan soo joogay, oo khibradda aniga aan u leeyahay toban laabkeed u leh, lived experience ku leh. Marka waxaan idhi, Ma u yeeri karaa nin saaxiibkeyga waxaa jira hawshan ku xeel dheer ah?" U yeeraa la way yaqaaneen iyagaba. Marka Wasiir Baafaan u yeeray, aniga isagaa isla tagnay. Ma dhihi karo wuxuu ah ninka keliya ee talada ka bixiyey, laakiin maskaxdeeda waxay ahayd ninka keliya ee tala quman meesha ka soo jeediyey, maxaa yeelay hawshan waxay ahayd howl u dhundaleelo marka horeba. Taasi waa mid. Waxaa la sheegay inuu hal abuur lahaa, wax badanna akhriyo. Intaba waa ku arkay, laakiin waxaa jira waxyaaba run ahaantii dadka intooda badan aysan kor ka arki karin. Aniga waxaan joogay Soomaaliya as a consultant. Waxaan soo sameeyey bachelor iyo master. Ma igu jirin inaan PhD sameeyo, laakiin Baafa wuxuu habeen laba habeen uu casho ii qaaday, dan kalena uusan iga lahayn, inuu iga dhaadhiciyo in PhD aan sameeyo oo jaamacaddan Soomaaliya ka furneyd, Peace ee UN maamusho, aan galo. Weli ma arag qof casho intuu ii qaado isoo kaxeeyo idhahayo, "Niyow kaale, arrinkanaan rabaa inaan samaysa." Isaga wax dan ugu jirto ma jirto. Aniga keligii wuxuu ka fakarayaa horumarkayga. Ma iloobayo weligay. Waxaan idhi, "Haddaba jaamacaddan aan u kuurgala ah, ma aqaane, igee." Jaamacaddu igeeyey, ninkii madaxda ka ahaa uu igeeyey, interview aan la yeeshay, curriculumkii aan ogaaday. Kulley ugu dambeyntii, maadaama waddanka marti aan ku ahaa oon kasoo noqonayay, jaamacaddaasna Maraykanka aysan ku oolin, laakiin abaal waxaan u hayaa aan weligiis guuraynin. Waxaan qiyaasayaana qof kastoo aan u sheego wuu yaabaa, wuuna la dhacaa. Baafo, waddadaan ku aqoon oo markaan u sheegay arrinkaas keliya, wanaaggaaga kaleba iska dhaafe, waxaa jira hadda ilaa hadda idhaahdo, "War ninkaas nin ku jeceluu ahaa, nin wax kula rabuu ahaa, nin horumarkaaga jeceluu ahaa." Marka waxaan idhahdaa, dabcan wuu jeclaa horumarkayga, laakiin Baafo fakar ballaaran uu leeyahay. Waa tiina loo wada sheegay inuu hal abuurna leeyahay. Waxaan qiyaasayaa wuxuu lahaa ninkan hadduu PhD halkan ka sameeyo inuu halkan sii joogi doono, waddankana faa'iido u noqon doono. Marka faa'iidada keligay maaha, wuxuu rabaa dhammaanteen saan waddankan wax ugu qaban lahayn. Haddaba si aan justification ugu sameeya dheeraad ah, waxaa jirtay markuu wasiirka beeraha ahaa yaa wuxuu nagu casuumay shir uu qabanayay oo uga hadlayay wasiirta, I mean, wasaaradda beeraha horumarkeedii, waxa ay qabatay iyo caqabadaha la soo kulmayba. Caqabadaha mid ka mida waxay ahayd hay-adaha UN-ta ee wax tarta ee ballan qaaday in wasaaradda beeraha ay wax ka qabato yaa wuxuu u doontay funding. Wuxuu yidhi, "Hawshanaa qabyo ii ah, waa idinla ogeyn, waxaan rabaa inaad fundinga siisaan." Waxay yidhaahdeen, "Marka hore lacagta idinku qarash gareeya, kadib aa idin celinaynaaye."
Hadda ogow, wasaaradda beeruhu funding ma haysato oo howlahan dheeraadka ay ku qabato. Dabcan wuxuu ka helay markii dambe wasaaradda maaliyadda si howsha u qabto. Laakiin sheekadan maxaa idinkugu sheegayaa? Wasiir Baafo markuu arrinkan ka sheekeynayay wuu ilmeeyey, emotional uu noqday. Weli ma arag wasiir Soomaaliyeed ee saas emotional uga noqda howsha uu qabanayo. Waxay ku tusaysaa Soomaalinimada ku jirta, mas-uuliyadda gaarka ah oo isa saaray ee ka duwan wasiirnimada. Wasiir shakhsiyan ah, mas-uuliyad shakhsiyana uu isa saaray in howshan loo idmaday uu wax ka qabto, waddanka u qabto. Waa wasiirka keliya aan ogahay ee beeraha tegi jiray. Dabcan cilmiguu soo bartayna ahaa. Walaalkay Wasiir Baafo, waa kula bilaabay dhaxal reeb, inkastoo aanan sidii la rabay aan wax uga qaban oo aan kaa fogahay. Haddii aad itiraahdo sidaan kuu lisay iguma aadan soo hambayn, garaad u leedahay. Waxaan rajeynaya in Ilaahay igu toosiyo tubtan oo aan wax weyn ka qabto. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajeynaya inaan waddanka ku soo noqdo oo aan kula shaqeeyo in person. Inkastoo aan ahay dadka hadda la interview gareeyey qofka ugu aqoonta yar wasiirka, waxaan rabaa inaad ogaataan inuu niyaddeeda ku weyn yahay. Xitaa familigaygaan uga sheekeeyaa niyaddiisa fiican iyo inuu wax qabto, Soomaaliya wax u qabto. Soo dhowow, su'aalaa iman doona, sii wada hadli doonaa. Wasiir Baafo waa nin qiimo leh, waa hantidii waddanka. Dabcan waxaan ku jira aniga dadkii Soomaaliya waxbarashada lacag la'aanta kusoo waxbartay, inkastoo jaamacada halkaan uga baxay. Annagoo dhisan aan nimid Maraykanka. Dadkeennii eedigii wixii ka horreeyey dugsiyada Soomaaliya wax lagu soo baray iyadoo shilin aan laga qaadin. Waxaan ka xumahay inaan jaamacad xagga ka soo dhiganin, maxaa ardadii ila midka ahayd ee jaamacadda Soomaaliya ka soo dhigatay ee lacag la'aanta ku dhigtay, waxbarasho hufan helay, markay halka yimaadaan waa sii horumareen. Marka Baafo dadkaasuu ka mid yahay. Waa salaamantihiin. Soo noqon doonaa. I think Aamine inay timidaan u malaynaya.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa ininka intaanan Doctores Aamina aan u dhiibin, arrin fiican uu ka dhawaajiyey walaalkayaa jirta oo ah sida uu u niyad fiican yahay Wasiir Baafe. Wasiir Baafe intuu wasiirka ahaa, asagoo aanay garanayn, jaamacadda dadkii ka dambeeyaan ku jiray aniga oo aad uga dambeeyay weliba. Marka isagoo wasiira oo weligiis aanan arkin ayuu wuxuu iisoo qoray warqad, wuxuu iisoo diray agaasimihiisa, uu leeyahay: "Haashim, haddaad aqbalayso, waxaan rabaa inaad advisorskayga aad ka mid noqoto." Taas waxaa aad ila yaab noqday qof aan ku garanayn oo yaqaana muhiimadda sad aan raba inaan u sheego Soomaalinimo. Haddaan Soomaali nahay, meelo badanaan wax ka fiirinaa. Qofkan wuxuu igu qiimeeyey Wasiir Baafe isagoo eegaya wixii aan soo qabtay oo markaan ardayga ahaa iyo arrimihii kale, wuxuuse ogaa hawsha qofkaas laga rabo, qofkii fulin kara. Isagoo aan ila tashan ayuu agaasimihiisa ii soo diray, uu yiri: "Positionkaas ayaa bannaan haddaad tartan u gelayso." Tartankii waa u galay iyadoo aan weli jawaabtii dhicin, Ilaahay ma qadarin, ayaa wasiirka uu ka tegey shaqadii. Marka waxaan rabaa, siduu walaalkay aadka u sheegay, Soomaalinimadan ku jirta wasiirka in uu yahay qof oo mar walba fiirinaya Soomaalida heerka iyo waxa ay ku kordhin karaan Soomaalida kale, oo aanan u abayeelayn meelaha gaaban ee aan wax ka fiirino Soomaalida badankeeda. Waxaa hadda diyaarasaan idiin sheegay Doctoresa Aamina Shariif Xasan oo iyada runtii wax badan ka taqaana wasiirka. Doctoresa, soo dhawow, maxaad nooga sheegi kartaa wasiirka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulli waan idin salaamay dhammaantiin. Xarunta Dadkii i marti qaaday iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Iyo Wasiir Baafaba waa idin wada salaamo. Aniga Wasiir Baafo ma garanayo gooraan bartay. Runta markaan sheego, maalin hebel aan bartay iyo taariikh hebel aan bartay ma dhihi karo. Agrarian isugu imaanay kuliyadda beeraha. Sidaan isu baranayba ilaa hadda wax aan ka sheegi karo ma jirto, laakiin waa isbaranay. Waxaa dhici jirtay meelo badan inaan isaga fikrad ahayn oo isu imaan jirin, aniga iyo isaga iyo Ilaahay nabad ha ka dhigay Khaliif Bidaar, Professor Khaliif Bidaar. Saddexdeena waxaan fadhiisan jirnay meesha oo ku yiila madaxweynaha masawirkiisa Maxamed Siyaad Barre ayaa markaan soo casheyno ama break soo qaadan meeshaa isugu imaan jirnay. Habeen kasto badanaa waa isugu imaan jirnay. Waxyaabo badan oo bulshadaan ka sheekaysan jirnay. Inteennaba waxaan ugu furnaay arrimo oo ah dadka sidee wax looga qabtaa, dhibaatooyinka jira maxay yihiin. Adugu meeshaasaan waxaan ku falaqayn jirnay, analysis iyo wax ku samayn jirnay. Marka waxay ahayd horta si joogto ah. Wasiir Baafo sidaas ayaan isku baranay. Maalin iyo time iyo ma naqaano, laakiin ilaa iyo markaas waa isnaqiinay. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan rabaa inaan sheego, waxaa la yidhahdaa kulla tayr yatiir macaa shaklo, shimbir walbaba shimbirtiisu la duulaa. Waxaa jira qof dad arrimaha bulshada ay aad u dhibto oo aad uga fekero. Horta Wasiir Baafo waa ninkaas aad iyo aad ayuu arrimaha bulshada wax ka qabadkeeda in uu bedel sameeyo, isbedel ku sameeyo mujtamaca Soomaalida aad uga fekero. Waxaa kaloo la yaab lahayd, aan ogaan doonaa mar dhow, anigu iskuma aqoonin, nin kaleeto oo reer waqooyi oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo dhankaas Somaliland degan iyo Baafan inay is yaqaan. Aniga ninkaasna friend si side aan u ahayn, mogtahay. Marka waxaa dareemaysaa fikraddiisu in ay ka baxsanayn inay bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed uu hagaago. Taas waa mid. Ta kale waxaan ku ammaanaya Professor Minister Bafo, anu weligay ma arkin asagoo qof oo la diriraayo ama conflict iyo isaga iyo qof oo arrimo ka dhexeeya oo ama dagaalamaya ama isagoo qaylinaya, anu weligay intaan aqaanay ma arkin. Taasina waxa waaye wax Ilaahay dadka hibo u siiyo oon layska helin. Waxaa moodaa dadkoo dhan in uu saaxiibo leeyahay. Waxaa moodaa isku wadkooda in ay mataqaanaa u siman yihiin. Waxaan aaminsanahay qof walba mararka qof walba dabeecadu leeyahay. Dabeecadaha uu leeyahay Wasiir Baafo waxaa ka mid ah inuusan ka seexan karin dhibaatooyinka dalka maanta ka jira iyo markii horeba, xataa markii Maxamed Siyaad Barre jiray, waxyaabaha aan ka hadli jiray waxay ahayd dhibta jirto iyo sida xal loo gaari lahaa. Maantana weli wuu wadaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa Wasiir Baafo inuusan daalin oo mar kastaba baterigiisa uu mataqaanaa sii charge garaynayo oo leveliska ama heerarka uu ka marayo. Meeshuu kasoo bilaabay waxay ahayd meel aad u hooseyso oo level oo society hoose, level oo saaxiibo ah, level oo school ah, level oo jaamacad ah, laakiin hadda in uu marayo level kaleeto national ah ama international noqon karto. Marka dadka qaarkiis way hanjabayaan, hankii baa ka jabo, laakiin so far ilaa intaa hadda ka arkeyno Wasiir Baafo mar kasto wax cusub ayuu mar kastaba mataqaanaa ku foogan yahay. Mar kastana wuxuu raadiyaa xal, waana ugu hambalyeynayaa. Marka intaa waxaan ku dari karo ma aqaano oo kaleeto.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa intii ila joogi karta dhan, intii horey u hadashay, inay ila sii joogaan. Waa ogahay inaa meelo kala duwan la joogo oo dadka waqtiyo kala duwan ay joogaan. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero nin aad u yaqaana wasiirka, waa Guddoomiye Salaad Cismaan Roble, hadduu madasha ku jiro. Waxaan rabaa guddoomiyaha, maadaama ay wax badan ka wada shaqeeyeen civil society-ga waagii burburkii kadib, bal taariikhdaasna inuu naga dabageeyo intuu ka yaqaano Wasiir Baafe. Salaad Cismaan Roble, guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu ahaa nimanka ragga noo soo abaabulay hawsha tan Faarax Shuuriye, taabkiisa Bashiir Haashim oo noo godaadihinaya, kulligiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ama u ammaanayaa barnaamijkan caawa naloo qabtay iyo hameeno kaleba. Caawe oo miiska noo saaran yahay Cabdi Axmed Baafo, waa muxuu ahaa nin aan si fiican isku naqaano. Cabdi Axmed Baafo aniga asaga waxaan isku nimid 1969-kii, fasalka koowaad ee secondary-ga ayaan isugu nimid iskoola Raawgaas. Iskool Raawgaas oo markaas ay iskugu yimaadeen ardada Soomaaliyeed from Boosaaso to ilaa Kismaayo. Maxaa yeelay meel kale oo Xamar ahayn oo dugsi sare uu ka jiray ma jirin. Xamarna dhowr iskuul ayaa markaas jiray. Marka muxuu ahaa, aniga asaga halkaasaan isku fasal noqonnay, anoo Marka ka imid iyo asagoo marka Baydhabo ka yimid. Halkaasaan isku soo baranay. Runtii iskool Raawgaas waktigaas wuxuu ahaa iskuul aad iyo aad u weynaa oo nambarka ugu badan oo ardada ah ama tirada ardada ugu badan ay soo galeen oo dalkao dhan ka wada yimaadeen. Isku imaadkaas marka dalkao dhan laga yimid waxay noo suurto gelisay in ay si sahlan isku bartaan ardadii ka timid Kismaayo ilaa muxuu ahaa Boosaaso inta u dhexle. Waktigaas oo ahayd 3 bilood ka bacdina waktigii kacaanku dhacay amaba ciidamadu dalka la wareegeen. Dhalinyaradii markaas isbeddelkaas aad ula qabsaday oo aad, maxaa yeelay marka isbeddelka dhacayay waxaa ka horreeyey dalku wuxuu ku jiray muxuu ahaa xaalad aad u adag. Doorashadii 69-kii baa laga soo baxay, qabiil baa loo kala baxay, dagaalaa dhacay, doorashadii waa laysku soo xoogay, dadkoo dhan niyad jab xoog la iyadoo jira ayaa isbeddelkii dhacay. Isbeddelkaasi annaga wuxuu noo ahaa marka isbeddel aan runtii u aragno wax wanaagsan u aragno. Weli ma aynaan fahmi karin ilaa iyo 71-dii markii lasoo gaaray ilaa 72-dii oo systemkii markaa dalka dhan la bedelay oo systemkan tudaanka la qaatay. Dhalinyaradii u soo baxday isbeddelkaas ayaan ka wada mid ahayn. Iskuulkiina waa la wada dhiganayay. Isla markaasna waxaan maaragtay xoog u galnay shaqooyinkii iskaa u qabsada oo la dhisayey, degmooyinka la dhisayey, muxuu ahaa howlihii mashaariicdii iskaa u qabsada. Hawshaas ayaa dhalinyaradii ka wada qayb gashay oo aad maartaqaana u soo dhoweeyey ayaan ka wada mid ahayn. Iskuulka laftiisa ardadu waa mataqaana way badnaayeen. Ardadii markaas isku imaatay oo ka hadlayey mataqaanaa muxuu ahaa isbeddelka ka hadlayay ayaan ka mid ahayn. Aadaan mataqaanaa u soo wada dhoweynay. Baafo marka arday dhan dhalinyaraha oo firfircoon oo maaragtay muxuu ahaa waxbarashadana ragga aad ugu fiican fasalka ayuu ka mid ahaa. Ilaa maaragtay markii aan secondary-ga ka baxnay, muxuu ahaa anigu markii degmooyinkan dadka xoog u galay siyaasadda ayaan ka mid ahaa. Degmada Waaberi ayaan xoog uga shaqayn jiray, asaguna activity-ga guud oo aan degmo gaar u ahayn raggii ka shaqaynayo u ahaa. Secondary-ga markaan dhammaynay, isaguna wuxuu aaday muxuu ahaa Xalana ka bacdi dugsiga beeraha, jaamacadda beeraha. Aniguna dhinaca siyaasadda iyo dibadda ayaan aaday. Markaan soo noqdana sideenna ayaan u wada soconnay, sidii ayaa laisku wareysanayey. Muxuu ahaa aragtideennu marba mar badan ma kala fogeyn. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada ayaa noqday. Ragga dhalinyarada ururka ku xiran ayuu ka mid ahaa. Laakiinse nin maaragtay waxbarashadiisaas iyo jaamacadiisaas wixiisaas u go'ay ayuu ahaa oo xooggiisa halkaas uu saarnaa. Ilaa maaragtay dalka uu burburo nin aan wada soconno oo xaaladiisa iyo xaaladeeda aan la wada soconno ahaa. Shakhsiyan xataa saaxiibo oo gaara oo ayaan ahayn markii laga tago midda guud. Markii dalkii burburana Cabdi wuxuu ka mid yahay dadka aad u kooban oon dalka ka bixin haddana ku noqday ku guulaystay, hadday noqoto qoys ahaan iyo hadday noqoto caruur ahaan iyo hadday noqoto noloshiisa iyo wixii uu ka shaqaynayey. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood in markii isbedeladu dhaceen oo maamuladu bilowdeen in markaas aan taas ku nimid aan ka doodi jirnay dadka waxgalka oo aqoon-yahanka haddaysan systemka gelin, yacni isbeddel ma dhici karo. Dadkan xabadda ku yimid oo dagaalada ku yimid ama mataqaanaa gurdan raaca oo dalka xukunkiisa hadday qabtaan, dalka isbeddel ka dhici mayo. Fikrigaas ayaan qabnay oo aad iyo aad aan ugu fakaraynay in dalka dadka aqoon-yahanka ahi ay kaalinta koowaad ay xukunka qabtaan.
Hase yeeshee aaday u adkeed runtii. Labadii shir oo la qabtay Carta lagu qabtana, tii Carta oo anigu markaas sargii ka howlgalay aan ka mid ahaa, oo la isku dayey dad aqoon-yahana oo xoog leh inay soo galaan oo systemka ay wax ka wadaan, muxuu ahaa, waxaa dhacday colaad badan oo dibadda ayaa ragaadisay. Ugu dambeynna waa tii Nairobi laisugu tegey. Nairobi markii la tagana awooddii waxaa la wareegay dhinacii, muxuu ahaa, wolooryada. Baafo marka weli aragtideenaas aan qabnay ah sidii loo heli lahaa dadka aqoon-yahanka ama waxgaradka inay systemka ay soo galaan. Nasiib wanaag, waktigii, muxuu ahaa, waqtigii janis buu helay, wasiirkii noqday. Waa sida la sheegayo oo shaqo furan oo maaragtay, muxuu ahaa, aad iyo aad kartid leh inuu ma taqaannaa meesha ka fulinayay. Hase yeeshee duruufihii jira awgeed ayaa waqti badan loo ogolaan inuu hawshaas wado. Kabacdina system sida hadda rag kale sheegayo weli dagaalkii iyo dadaalkiiba ku jiray. Waxyaalaha hadda oo aad iyo aad oo la yaab kale oo hadda hayo oo ah dhaxal reeb waa arrin runtii, muxuu ahaa, dad kooban wax arrin ay fahmi karta ayay ahayd. Isaguna waa artay ninka inta abuuray ka shaqeeyey, maanta meesha maraysana u muuqda dhaxal reebku magacii hore oo iska ahaa, laakiin dhaxal rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed leedahay in Cabdi Axmed uu Baafo uu ma taqaannaa aruuriyey, qof kasta wax ku tuhmayana uu ma taqaannaa ka duubay. Aniguna aan ka mid ahaa dadka uu waqti kooban aan isku helnay oo waxyaalihii aniguna aragtideeda iyo wixii markaa socday aan kaalinteeda ka geystay. Welina waa furan tahay oo qofkii hal mar galaayo haddana wax kale hadduu ra'yi kala keeno ama aragti kale oo u furan taho sida aan uga warhayo ama u wado. Runtii ma soo koobi karo qiimeynta aan Cabdi Axmed Baafo aan siinayo, waa mid aad iyo aad u ballaaran oo dad kooban ay yeelan karaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Adigaa mudan. Waxaan rabnaa inaan caawa runtii aan waktiga oo nahayo darteed dad badanna ay joogaan. Intiina nagu soo biirtay, waxaan rabaa inaan xasuusiyo barnaamijkan waa barnaamijkii 27aad oo xarunta Faarax Shuuri ay kuu soo bandhigayso caawa. Waxaan ku maamuusaynaa programkan Wasiir Cabdi Axmed Baafo oo aad wax badan ka dhagaysateen dadkii kala duwanaa ee wasiirka runtii la shaqeeyey, soo waxbaray. Sidaad dhegaysateen Salaad Cusmaan Rooble oo ay dugsigii sare ku kulmeen Raage Ugaas, dadkii ka horreeyey, Doctores Aamin oo ka sheekaysay jaamacadda intay wada joogeen. Intaba waxaa markhaati ay ka noqdeen sida maskaxda furan, sida fikirka dheer uu mar walba u leeyahay in loo helo xal mashaakilaadka markaas taagan, isagoo aanan marna aanan ka gaabsanayn. Wasiirka waxaan ka sheegay wax yar oo aniga iyo asagana dhex maray intiinii aan maqal. Markuu ahaa wasiirka beeraha, wuxuu ahaa wasiir meeshiisii loogu talagalay runtii la geeyey, balse duruufo jira darteed aanu ku raagin. Laakiin wasiirka intii uu joogay, waa tii uu ka sheekeeyey walaalkay iga horreeyey Cabdiqaadir, waa wasiir naftii hore ah. Ilaa aad tagtid meelaha xitaa ay beeraha ay ku yaalaan oo waagaasi nabadooda aanay fiicnayn, oo aad adiga aadan qofna ka dhegaysan un warbixine, barnaamijyo dah furan oo badan ayuu u gudbiyey qolooyinkan internationalka oo iyakuna runtii mar kale aan ka hadli karno isdabamaryeynta ay waddanka ku hayaan, balse qof la xisaabtami kara dhinacooda kale markuu soo fariisto ayuu ahaa wasiirka intuu kaalintaas hayay. Aan ku socday marka, waxaan runtii aad uga maqsuuday cid walba oo la shaqaysay. Aniga Xamar markaan ku laabtay anagoo ka shaqaynaya rugta ganacsiga ayaan runtii wasiirka aan u mahad celiyey inuu igu casumay inaan ka mid noqdo tiimkiisa waagaas. Balse ilaa iyo markii aan idiin sheegay, waxaa qariib ila noqotay qof aadan ku aqoon laakiin kuu qiimeeyey waxaad gasho Soomaalinimo, kuu soo diray applicationkii lagu gelayay shaqada, agaasimihiisana aan ka wada shaqaynay, Balse Ilaahay ma qadarin in aan qaybtaas. Laakiin waxaan abaal uga hayaa, sidii walaalkay iigu horreeyey uu sheegay, Soomaalinimadaas ku weyn oo ah iyadoon isagoon heyb igu soo raacin, isagoo aan igu soo raacin wax kale oo wuxuu igu tuhmayey oo Haashim ahaana, markaasna looga baahnaa jagadaas inuu igu soo raadiyey. Keligeyna ma ahayne, mar dambaan ogaaday dhalinyaro kale oo jaamacadda ka baxday in iyakuna loo diray si ay u tartamaan. Tartankiina anigoo aan isla gaarnay ilaa baasaboorradii inaan diro oo wax walba ay hagaag ahaayeen, baa wasiirka shaqadii ka tegey. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku soo celiyo, hadduu imaqlaayo guddoomiye Salaad. Guddoomiye, waxaad ka wada shaqayseen waktigii adkaa oo aad mar walba shirarka aad samayn jirteen idinkoo cadaadis badan ay hogaamiye kooxeedyadii iyo waddanka, maadaama labadiinaba aad waddanka joogteen. Intaas bal wax yar ma nooga sheegi kartaa kaalinta Baafe iyo adigaba aad ku lahaydeen, idinkoo laftiinna runtii ay khatar ku jirto aad ku shaqaysaan xilligaas qoladii ni civil society-ga ahayd? Salaad, haddii aad maqlayso, kusoo laabo su-aashaas, aaday muhiim u tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa wax jira waaye. Meeshaan magaalada Xamar waxay u kala qaybsaneed niman warlord la yidhaahdo ama dadka dagaalada uun kusoo meelaha ku qabsaday. Haddana bulshadii waa lala xiriirayey, oo bulshada waxaa loola xiriirayey, muxuu ahaa, haween badanaa jiray, rag badanaa jiray, laakiinse dadka markasta oo muxuu ahaa wax ka riixaya. Waxaa jira xataa shirar dibadda lagu qabanayay oo dadka waxgaradka ama intellectualka ama waxgaradka iskugu imaanayeen. Waxaase shir Jabuuti ayaa lagu qabtay. Shirkaas markaas waxaa la yidhi waxaa la abuuray waxa la yidhahdo pressure group. Shirka asoo ka yimid ayaan Nairobi isugu nimid, arrintan ka sheekaysanay. Waa marka aan leeyahay, muxuu ahaa, pressure ma ka shaqeeya nimanka Xamar jooge. Waxay u baahan tahay systemka in lala qabsado oo la helo dad maaragtay, muxuu ahaa, maamulada meesha laga dhisayo, dad waxgarada ama aqoon-yahan oo ka qayb gala. Maxaa yeelay nimankan warlordyada iyo dadka la shaqeeyaahi wax pressure la yidhaahdo ma saamayso. Laakiinse maadaama wuxuu dadku mogtahay waxay ka imaanayeen oo markasta garabka lagu sii riixayay waa qabaa'ilkii, qabaa'ilkaasa lagu soo gambanaya, qabiilkiina waxaa hor jooga nimankan warlordyada ay waxa la jira. Marka markasta bulshada ayaa lala kulmayey, waa la sheekaysanayey, dadka aqoonyahanka waa sheekaysanayeen, waa laga hadlayay dhibka meesha taagan iyo sida looga bixi lahaa. Laakiin markasta way ma suurto gashay, ma muuqanin, muxuu ahaa, awood nimanka meesha jooga challenge garayn karta. Waxaan xasuustaa aan marka qaarkood maskaxda ka aan xasuusin nin la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaah u naxariisto, wasaarihii hore, oo nimankaa warlordyada la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waa nimankiina dadka dhibaya oo dhibaatada iyo mashaakilka ku haya, haddaydan dhibka dadka ka day meel aadna ogeyn ayaa balaaya idinkaga imaan doonta idinkuna, ee dadka sida u dhaama." Exactly, macnaha waxa rasmiga marka waxay ahayd in dadka meesha nimankan warlordyada iyo dadka meesha haystay aysan ogolayn qof fikrigooda wax ka duwan keena. Mar kastana ninka kugu daranna waa ninka adi markaas reer kula sheeganaya ayaa kugu daran oo maaragtay u haystaa ninka kaliya oo wax ka dhici karin adigu tahay. Marka waa inuu mataqaanaa dagaalka iyo dacaayadaha iyo wax dhan ugu suubiyo. Marka yacni waxay ahayd xaraka iska furan ay ahayd runtii oo aan waqtiyaysnayn waxa markaas socday, maxaa yeelay time dheer ayaa arrimuhu socdeen, hadday noqoto 91 laga bilaabay ilaa iyo 2000 oo marxalad ahayd, iyo 2000 ilaa iyo 2000, muxuu ahaa, fourkii ilaa iyo Xabashidu dalka soo gashay. Marxalado kala duwan oo isbedelaya ayaa jiray oo mar kasta laga wada hadli jiray. Waa mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan. Waxaan rabaa inaan hadda intiina nagu soo biirtay aan idiin sheego: caawa waxaan halkan u fadhinaa waa kulankii 27aad ee xarunta Faarax Shuuriye oo qaybta weliba maamuusidda. Caawa waxaan marti noogu ah aan maamuusaynaa Wasiir Cabdi Axmed Baafo, oo ay dad badan oo yaqaanaan ay runtii ka sheekeeyeen waxgalnimadiisa. Waxaan rabaa si kooban inaan u dul maro intaanan wasiirka soo dhaweynin in yaroo CV-giisa ah. Haddaan hoos eegana macnaheedu waxay tahay warqadan akhrinayo, iga raalli ahaada. Wasiirka hadda wuxuu yahay Maamulaha Dhaxalreeb Center oo ah meel leadershipka iyo developmentiga iyo kaydka loo sameeyo, waa xarun qaran oo ah dad badan ay runtii ka faa'iidaysteen. Wasiirka wuxuu ka mid ahaa ama ka qayb ahaa qayb iyaku ah reconciliationka 2021-dii, uuna ahaa qof tala badan ku bixiya sidii reconciliation waddanka u aadi lahaa. July 2020-kii wuxuu ahaa advisor oo ah wasaaradda humanitarianka iyo disaster managementiga ee Southwest State oo Soomaaliya. Wuxuu kaloo uu noqday senior presidential advisor oo COVID ah 2020-kii, oo waagii COVIDka runtii dad yar baa jiray oo runtii ahaa qaybaha bulshada kuwooda ugu waxgalka ah kala talin jiray dowladda. Fellowship buu ka noqday Hubert Humphrey Fellowship Program oo California degan. Runtii uu ahaa fellowship markaad maqashaan waa qof runtii la ictiraafay maskaxdiisa waxa ku jira oo aanan fellowshipka inta badan qofka marka la siinayo waxay ku qiimeeyaan siba internationalka sida University of California oo kale qofka waxgalnimadiisa. Waxaa kaloo ka mid ahayd agriculture input supply consultant inuu u noqday mashruuc markaas USDA ay maalgelinaysay oo marka lasoo gaabiyo GEEL loo yaqaano, Enterprise Employment and Livelihood. Runtiina ahaa barnaamij dad khibrado badan leh oo uu ka mid yahay wasiirku ay kala talin jireen. Waxaa aad u muhiima markii June 2017-kii inuu noqday advisor oo xafiiska prime ministerka ah, isagoo kala talinaya disaster resilience-ka iyo sida looga hortegi lahaa masiibooyinkan soo noqnoqda. September 2015-kii wuxuu noqday technical advisor strategic planning process, isagoo marketyada ama sidii loogu heli lahaa suuqyo Soomaaliya, siiba agriculture produce ama waxyaabaha beeraha ka soo baxa. Waxaa kaleeto aad u muhiima inuu noqday March managing directorka oo Som Farm Agribusiness. Lama soo koobi karo, ma raba inaan idinku borgareeyo qaybta aadka u muhiimka ah. Wuxuu noqday wasiirka beeraha. Sidaan hore u sheegayna waa 2014-kii ilaa 2015-kii wuxuu noqday wasiirka qof booskiisii loo magacaabay. Wasiirka wax badan baa laga soo hadlay, wax badan baa laga sheegay. Waxaan rabaa asaga hadduu diyaar yahay, bal Wasiir Baafo inaad soo dhowaato. Waa Cabdi Axmed Baafo. Bal Wasiir Baafo, dadka muuqaalkaaga tus horta, kuna soo dhowow aaraartaada, mikrofoonka adaa iskale, soo dhowow wasiir.
Haashim, waad ku mahadsan tahay. Waa run ahaantii, muxuu ahaa, waxaan aad ugu faraxsanahay asxaabtaydiiba meesha ku idil oo ku wada jirta. Waxaan u malaynayaa aaday ugu mahadsan yihiin ra'yada iyo bogaadinta ay soo jeediyeen oo intii aan wada shaqaynaynay wixii ay iga arkeen inaan ogaado waxay ii tahay aniga laftirkayga qayma ii tahay, qayma ii leedahay. Aniga waxaan rabi lahaa keliya inaan idhaahdo aniga meel kastoo aan waxaan bilaabaan u malaynayaa 17 jir baan ahaa markii howlahan bulshadaan soo galay, ma taqaannaa. Ilaa iyo maantana weligay marna kama bixin maskaxdeyda dalkan iyo horumarintiisa, ma taqaannaa, iyo inaan ka walwalo dhibaatooyinka haysta qeybaha kala duwan, wixii aan qaban karaana markaas inaan ku dadaalo inaan wax qabto. Hadda aan Soomaaliya saan u burbursan dhex joognay oo la adaalo, waxaan idhaahdaa wasaaradda markaan tegayna ka muuqatay waxay ahayd dadku waxay aad uga hadlaan mushkiladaha iyo caqabadaha jira oo aad u tiro badan. Waxaan idhaahdaa caqabadahaas waxaa berber yaalla fursadaha berber yaalla oo qofka hadduu u jeesto uu, maxaan ku dhahdaa, wax badan uu ka qaban karo. Soomaaliyana waa runtii waa sidaas weeye, meel aan wax laga qaban karin lama arko, qof walbana dadaalkiisa meeluusan wax ka geysan karin lama arko. Waxay u baahan tahay keliya inaad inta u soo jeesatid aad, maxaan ku dhahdaa, aad ka shaqaysid. Meel kastoo aan tagana, aniga waxaan aan ahaa oo keliya qof abuura jawi dadka ay ku shaqeeyaan sida laga rabo qofka hogaamiyaha laga rabo, laakiin shaqada xooggeeda waxaa qabanayay haddaan wasaaradda jooga shaqaalihii wasaaradda qabanayay, howlwadeennadii. Haddaan, maxaan ku rahdaa, Dhaxal Reeba maanta 7 sana aan ka shaqeynay, meeshan aan soo gaarsiinay, dad aad iyo aad waqtigooda iyo caqligooda iyo walwalkoodaba geliyey inay meeshan wax noqoto ayaa jooga oo xoog badan geliyey, ma taqaannaa. Waxaa intaas aan kala soo dhex baxay waxa waaye Soomaalida dad ka fiican oo weliba aan aad u xaqiiqsaday markii aan wasaaradda aan joogay waxaa weeye dad ka fiican oo la hogaamiya lama arko. Shardi bay leedahay keliya bas. Shardiga waxay tahay inay ku qancaan inay waxa aad ka shaqaynayso inaad aaminsan tahay, dana gaar ah inaadan ka wadinin, waxaad qof u diiday inaadan qof kaleeta aadan siin, waxaad labadoodaba u diiday adiga inaadan jeebabka ka buuxsan. Markay ku arkaan wax alla wixii taageera ah ay heli karaan bay inta ku siiyaan, weliba kaaga sii dheereynayaan shaqadaas in la qabto, ma taqaannaa. Waa waxyaabaha aan ka kororsaday ummadda Soomaaliyeed iyo la shaqaynteeda iyo, ma taqaannaa. Dadku waa la caayaa, waxbaa laga sheegaa. Aniga waxaan is leeyahay hoggaanka wuxuu ka qaataa qayb weyn isbeddel inuu dhaco, ma taqaannaa. Haddaad abuurto jawigii dadkay ku shaqayn lahaayeen, kalsoonina ay dhalato, wax badan baa, maxaan ku rahdaa, la qaban karaa. Aniga waxaan dadka ku qiimeeyaa aqoontooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda iyo Soomaaliya waxyaabaha dilooday waxaa ka mid ah qabiilka ka mid ah, maaragtay. Mala haddii ay jiri lahayd kelimad, hadday jiri lahayd, mataqaana, erey bixin lahayd lahaa, waxa weeye aniga waxaan isku tiriyaa waxaan ka indha la'ahay qabiilkan, ka indha la'ahay, maaragtay. Ama af Ingiriisiga wax lagu yidhahdo, maxaan ku rahdaa, watan la yidhahdo color blinded. Aniga color blinded baan ahay, mataqaana. Waxaan aan aad u fiiriyaa dadkii dhalinyarada ahaayee SYL ka soo shaqeeyey iyo berigaas waxay aaminsanaayeen, dadkii ka dambeeyey wax dhisaayey. Marna marna igama go'in, ma taqaannaa, sida keliya oo lagu midoobi karo inay tahay in dadku ay cadaalad wada helaan. Cadaaladdana waxay imaanaysaa marka inayna dadka ku kala socnaanin, ay ku wada sidnaadaan, oo marka dadka saad isku soo dhawaataan ay ku xiran tahay sida aad ra'yiga araadiina isu waafaqaan oo, maxaan ku rahdaa, aad wax wada qabsan kartaan. Marka aniga, muxuu ahaa, sharafay ii tahay inaad caawo idinka aad garateen in, maxaan ku rahdaa, hawlihii aan qabanay, maxaan ku rahdaa, laga hadlo. Waan aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ujeeddada laga leeyahay wax kale maahan, ma ahan aniga in ammaanteyda iyo aad muraad ka leedihiin ama aad ujeeddada ay tahay, laakiin waxay tahay bal, muxuu ahaa, maxaa ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka baran kartaa howlahaas tirada badan oo aan soo qabtay iyo wixii lagu jiray, maxaa laga kororsan karaa? Waxa laga kororsan karaa aniga waxay la tahay in dalkan daacad loo noqdo, bulshada tan daacad loo noqdo, in, maxaan ku rahdaa, haddaad soo jeesatana waxaad ku mintidana in wax laga dhalin karo, mataqaana, wax laga keeni karo. Waxaan qabanay waa wax yar oo aad u kooban. Waxaan mar walba nidhahnaa wixii farta loo qaado in la sugo weeye, mataqaana, in la sugo. Marka intaasaan is leeyahay darsi bay u noqon kartaa, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed u noqon kartaa.
Chinese milk milka aan
Waan hubaa dhalinyaro fara badan oo, maxaan ku rahdaa, aad u dadaal badan oo, maxaan ku rahdaa, maanta waa kuwa ayagoo tiro badan baan la kulmaa, ayagoo is aruursaday, ayagoo, maxaan ku rahdaa, hawl qabanaya, oo aan berigii horeeto NGO iyo waxbaa lala bixi jiray, waxbaa lagu raadsan jiray, laakiin waxaa arkaysaa haddeerta waxaa soo baxay dhalinyaro ciidaa ka badan oo ayaga is aruursanaya oo shil ayaga wax isku dardarsanaya, ayaga wax rabaan inay qabtaan. Taasna aad bay, maxaan ku rahdaa, si gaara iigu dhiirigelinaysaa, maaragtay, hawsha aan wadno. Waxaanaan rajaynaynaa in aanu wixii aqoon hod loo reebi karo loo reebo markaan Dhaxal Reeb ahaan aan ka shaqaynayno. Haashim, aad baan kaaga mahad celinayaa, waan ka baxay.
Waan kugu soo laaban doonaa, bal iisug. Waxaan rabaa hadda hadduu joogo Professor Yakshiid, waxaan rabaa su-aashaan dadka dhan weydiinayay, Wasiir Cabdi Axmed Baafe intaad ka taqaan Inaad noo sheegto, professor, nin joogaan xamanoynaa, saasaan ka wadnaa caawa. Sheekada saas waay, isagoo nama maqlayo aan xamanaynaa. Marka ku soco.
Waa idin salaamay dhammaan dadka meesha jooga iyo dadka nala socda. Wallaahi anigay Bafo horta waa jaamacaddan iskala bilownay first 4 sano. Waxaa intaas noo dheer inaan ku jirnay guddigii ardada jaamacadda. Waxaan ahayn dadka abaabulka iyo waxyaabahaas, aniga sport iyo waxaasan qaabsaasane, shirarka iyo waxaas. Marka dadka abaabulka maaragtay qayb libax, nin abaabul yaqaano, nin weji aqoon aan aqoonin, ninkii wax yaqaano oo la shaqaynayo, ninkii wax qabanayo oo la shaqaynayo. Intaan ka bartay 4-tii sano oo aan isla joognay Baaf, waxaan ku tilmaami karaa inuu mithaal u yahay ummadda Soomaaliyeed, dadka wanaagsan inuu ka mid yahay ayaan ku tilmaami karaa.
Waxaan rabaa, maadaama aad 4 sano jaamacadda isla joogteen, ma classe 75 ma tihiin mise classe 74?
75 ana anaga qoladii oo 74 Warfa iyo Allah u naxariis, annaga groupka labaad ahayn.
Groupka labaad ahaydeen, maasha Allah. Marka waa xamanoynaa, waxaan diidaya inaan asaga toos u weydiiyo. Marka classmatekiisa haddaan helay adigoo kale, professor.
Anaa ka jawaabay. Waxa Baafay aniga waa isla bilownay qabanqaabada iyo guddiga iyo dadaalka iyo waxa waa isku line baan ahayn. Marka ninka kaliya oo ka warbixin kara aniga waaye, maaragtay, Baafo, Maxamed Cabdi Baafo. Marka taas waay.
Dabeecad ahaan suu ahaa? Qofka qof dadka ku xanaaq u ahaa? Siduu u kasban jiray dadka, maadaama aad tiri wuxuu qof xubin firfircoon oo dadka soo jiida bulshada?
Annaga isaga meeshaan isku baranay horta dad kalena, ani Carabiga Jamaal Cabdinaasir secondary ka soo baxay, Carabta, iskoolka Carabta, asagana wuxuu ka yimid Italiano. Marka laakiin waxaan isku baranay jaamacadda. Markaan is baranay dadkii oo isfahmay isla markiiba, dadkii wax qabanaya dad kale way kala fahmayaan. Marka aniga waxaan ku aan maaragtay ula shaqeynaya oo ila shaqeynaya naftigiisa dadkii ugu firfircoonaya jaamacadda oo howl in la qabto jecel oo aan dadna ku dhaafayn oo jecel horumarinta, wax kastoo la bilaabay in laga sal gaaro ninka jecel waayo. Waxaa kaloo ku ammaanan yahay oo aan aniga hadda ilaah hortiisa ugu martiqaad furaya inuu nin qabiil ahayn. Taasaan aniga u martiqaadaya, waana u marti anu maaragtay aan sheegaya taas.
Waa mahadsan tahay. Easy joog oo kugu soo laaban doonaa.
Waa jooga, waa jooga, jooga.
Waxaan qof walbana inuu mute-ka galo mar kasta.